Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey.
Xaaladdu hadda ayay maraysaa meeshii ugu qaraareyd. Mucaaradka Soomaaliyana waxay u diyaargaroobeen dagaal dhammaystiran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xalay oo xeebta Liido uga dhawaaqay 2 sano ilaa iyo 1 sano oo muddo kororsiya. Aadan Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa ugu dhowaa, sidoo kalena barbarkiisa taagnaa, ayaa ku dhawaaqay 1 sano oo muddo kororsiya. Dastuurkii hadda la ansixiyeyna sida ay tahay in loo dabaqayo ayuu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Mucaaradku intaasi kadib waxay u diyaargaroobeen dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono iyo sidoo kale cidda libinta kama dambaysta ah qaadan doonta. Hadda haddii aad ogeeday 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii uu hogaaminaya iyo Farmaajo oo Muqdisho uu dagaal culusi ku dhex marayo, hadda waxaa la dhihi karaa waxaa soo bilaaban doona maalmaha soo aadan dagaal lafajabisa oo mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya, waxaana la kala geli doonaa xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh dalka miyuu dagaal gelin doonaa, maadaama mucaaradka Soomaaliya ay muddooyinkii lasoo dhaafay u fakanayeen madaxweynaha laga celin la'aa, asigoo weliba muddaxelaad sharciga haysta? Hadda markii uu sharcigii iyo dastuurkii Soomaaliya ku heshiisa uu ka leexday, waxay leeyihiin dhiiggiisu waa noo bannaan yahay. Ku darso, madaxweynuhu meel uu taagan yahay oo uu fadhiyo ayaa lagu yidhi mucaaradka Soomaaliya dhiiggoodu waa inoo xalaal haddii ay ka hor yimaadaan dastuurka aan ansixinay, sidaan doonnana aan ka yeelanay. Aadan Madoobe ayaa sidaa ka hor yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waxay kaamiradu qabanaysay asigoo dhahaya ama dhoosha ka quslaya oo arrintaasi si aada ugu faraxsan. Weliba markii uu yidhi Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh 1 sano oo muddo kororsiya ayuu dastuurkani siinayaa, qofkii ka hor yimaada waa dimbiilo qaran, dhiiggiisuna waa bannaan yahay, sacab ayaa leysku dhuftay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadka sacabinayay ayuu qayb ka ahaa. Mucaaradku hadda waxay garowsadeen in halkan aysan waxba u oolin, dagaal uu ku soo wajahan yahay, dhiigooda la bannaystay, dastuurkii ay diidanaayeen la dhaqan gelinayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna 1 sano oo awooddiisa kula darsanayo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hawada ayay isku shareertay, waxaana maalmaha soo aadan soo socda wax aan horay xisaabta laysugu sii dhufsan. Yaa guulaysan doona, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka? Dalku ma khalalaaso ayuu geli doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ka tanaasuli doonaa 1 sano oo dalka dhibaato u horseedin karta? Laftirkooda mucaaradku iyagu ma qaadan doonaan 1 sano oo dullinimo ah oo madaxweynuhu uu awood ku meel marsaday? Sidee bay wax ku dambayn doonaan? Aragtidaada inala wadaag, waxa ay kula tahayna qaybta hoose ku cabir, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haddii sida ay iminka wax kusii socdaan ay kusii socdaan, waxaa muuqanaya inay geli doonto marxalad siyaasadeed oo jahawareera. Magaaladii Muqdisho ee dhismaysay muddooyinkii lasoo dhaafayna ay isbedeli doonto meel lagu kala guuray oo bahgooya. Mucaaradku waxay sheegeen Muqdisho inay u bedeli doonaan meel lama degaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay kula dagaalami doonaan xaaladda ama talada dalka haddii uu iska dhigi waayo ama uu doorasho dalka u jihayn waayo wixii ka sokeeya 15-ka May 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh looma diidana inuu hal sano ku darsado, laakiin qaabka uu ugu darsanayo ayaa ka qaldan ayay leeyihiin qaar ka mid a saaxiibada mucaaradka Soomaaliya oo aan la hadalnay. Mucaaradku waxay sheegeen muhiimadeenu ama muhiimadoodu inay tahay in ay soo muuqato doorashada oo madaxweynuhu qabanayo, ay arkaan halka ay soo marayso gelinba gelinka ka dambeeya. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo 1 sano oo muddo kororsi ayaan ku darsanaya, macnaheedu waxay sheegeen inay tahay halkaas sano haddii uu dhammaado in madaxweynuhu uu sheekadiisa iska sii wadan doono, xaaladuna dalkana ay faraha ka bixi doonto. Lama oga halka ay dhinacyadu kala geli doonaan, laakiin xaafado kala duwan oo Muqdisho ah ayay sheegeen in mucaaradku ay xiranayaan, ay dagaalamayaan, ayna isdhiibeyn. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh aysan ka aqbali doonin wixii uu ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sida aad arkaysaanba waa qaar ka mid a mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif iyo Farmaajo, oo si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sheegaya inuusan inta uusan bisad noqon talada dalka uu dhulka soo dhigo. Sidoo kale waxay leeyihiin dalka kama soconaya waxaan sharci ahayn, na laguma dhaqayo dastuur aan heshiis lagu ahayn, doorashona laguguma qabanayo, haddii aad ku qabato xitaana natiijadeeda ma aqbali doono. Mar haddii doorasho aad qabato, aad ku dhibtooto, lacag badan aad geliso, laakiin natiijadeeda la aqbali waayo, waa dhibaato aada u weyn oo dalka iyo dadkaba dhibaato u horseedi karta sidaa la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu cagta saaray ayaa la leeyahay dhabbe ay halis tahay in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay heshiis kusii ahaadaan. Ku darso, maamullo kala duwan ayaa maqan, oo Puntland ayaa maqan, oo Jubbaland ayaa maqan, oo Somaliland ayaa maqan. Dhammaan raggaasi ama maamuladaasi waxay qeyb ka yihiin xaaladda ama federaalka dalka. Haddii federaalka aan la tixgelinayn oo dalka iyo dadka la rabo sidii la doono in laga yeelo, arrintaasi ma shaqaynayso ayay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow oo aan la hadalna. Waxayna sheegeen inay u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga arrintu halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh madax adeegiisii, geesinimadiisii, xukun jaceylkiisii, xoolo jaceylkiisii, wixii oo idil inuu caawa isu keensaday. Sidoo kalena meel la leeyahay mucaaradka Soomaaliya dhiigoodu waa inoo bannaan yahay haddii ay ka hor yimaadaan waxa aan rabno. War sidee baa waxaad rabta lagugu ogolaanaya? Adigu sootaa shala diiday? Waa su-aal. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Wixii uu shalay diiday Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yeeli doonaa? Ma laga aqbali doonaa? Ma qaadan doonaan mucaaradka? Awoodsa ma u leeyihiin inay diidaan? Madaxweynuhu ma ku sandulay doonaa arrintaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Dalka iyo dadka xaggee u wadaan Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah 70 jiro? Miyaynaan ka xishoonayn dadka? Haddii mudaxilo Aadan Madoobe 14-ka bisha ayuu mudaxileedkiisu dhammaanaya, waa bisha Abril, hal bil oo qura ayaa u harsan gebigiisaba. Wuxuu rabaa marka inuu hal sano ku darsado. Kulaha dalku wuxuu sii shaqaynayaa kulaha ama baarlamaanku dastuurka hadda la ansixiyey inta ku qoran. Dastuurka hadda ba ansaxsatay yaa kugula heshiisa? Waa su-aal. Dastuurka aada hadda ansaxsatay yaa kugula heshiisa? Sheeg. Cid kugula heshiisa ma jirto. Caqligu waa inuu shaqeeyaa saliimka ah. Bal adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidiin. Markana ila daawo.
Siyaasi ah waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxau u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna aanaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya o dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtiyoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas-uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan?
Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin, eeddeedana dawladdaa iskale. Annaga ma aha, annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha, mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirrada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyadaa u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaadhin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas.
Dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weysay, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami wayse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, Ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal? Haddaan nahay siyaasiyiintii, waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hogaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya, qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufano oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta. Ilaahay idinkiisa aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kana.